Lama aqbali karo. Ilaahay dhabtiisaan ku jiraa saxna maaha, majaas iyo sarbeebna ma gasho. Daliil markuu yaalla aayad ama Qur'aan.
Social mediaha waxaa haysta muuqaalkan Farxiyo Cabsiye. Bal muuqaalka.
Iyo sarbeebna ma gasho. Daliil markuu yaalla aayad ama Qur'aan baa la isweydiiyaa, ma xaqiiqa mise majaas? Laakiin taa aduu samaysato wax cusub tidhaahdo waa majaas, waxba kama jiraan.
Ama hadalkaas Farxiyo Cabsiyena uu u fahmay hadalka ay tiri ee ah "Waxaan dareemaa inaan dhabta Ilaahay ku fadhiyo", macnihiisu inuu yahay inay leedahay.
Farxiyo Cabsiye ayaa waxaa la leeyahay waa gabar mashruuc kusoo qaadatay gabdhaha Soomaalida ah in ay maaragtay galaafata oo ay diiniyan iyo maaragtay dhaqankaba intaba ay ka hadlaysa. Bal muuqaalada ay muuqaalo badan, maxaa ka run ah, maxaana ka been ah? Haddii ay tahay markaada kuugu horreysay oo channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe inaad si naxariis la igu saarta, videogana like-taad noo saarta. Like waxay naga saacidaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Bal muuqaalka.
Waxaan dareemaa inaan Ilaahay subxaana watacaala taxta ricaayatii ku jiro, in Ilaahay subxaana watacaala awooddiisa uu iga muujinayo dabeecadda igu xeeran, inaan Ilaahay hortaagan oo Ilaahay arkayo kale, sida xadiisku ahaa "An tacbud Allaha kaanaka taraa, fain lam takun taraa fa inahu yaraak". Adna waad u fahantay, anna waan u fahmay, dadkoo dhamina saasay u fahmeen. Waa fahan markay noqoto. Haddii ay noqoto maya, waxaynu ku dhegannahay erey bixintii adeegsatay ama weedha had ereyga weedha u adeegsatay "Dhabta Ilaahay baan ku fadhiyaa". Sida iminka adiga laftirka waad sheegayso, dhabtu sifa ma aha, dhabtu sifo ma aha. Dhabtu waa qaab dhismeed uu jirku yeesho marka qaab gaara uu qofku u fadhiisto.
Waxaan mar labaad ku xasuusinayaa, haddii ay tahay markaada kuugu horreysay channelka soo booqatay, waxaan saaranahay waddadii aan ku gaari lahay 10K subscribe. Naga mid noqo oo nagu soo biir. Like-tana maaragtay ha naga xasdin oo si naxariis lah.
Qaab gaara jirkiisa oo aan toos ahayn uu sameeyey, sarajoog intuu ka dego uu fadhiisto, waa qaab uu yeeshaa la yidhahdaa dhab. Sida caadiga dhabtu waa taa, sifo maahay. Markaa waa qaab dhismeed uu jirku yeesho. Ilaahina subxaana watacaala inaynu jir ku sifayno waa ka nasahaya. Meela socotaa cidina Ilaahay dhib kuma dhab uma tiirinaysa inuu dhab yahay. Sifo Ilaahay loo tiirinayana maaha. Waa tibaax ay inantu tibaaxayso, aadnaad u fahantay, anaan u fahmay inay leedahay allahuma salli cala Maxamed taxta.
Farxiyo Cabsiye waxa waaye gabadha hadda u doodo dumarka Soomaaliyeed, dumarka ugu hiiliso, xuquuqda dumarka ka maqanna ka hadasho. Aad aadaan usoo dhaweynaynaa aniga iyo dadka badan ragga Soomaaliyeed. Aniga igu fikirka ah waxa waaye waa soo dhaweynaynaa walaasheenna Farxiyo Cabsiye. Yaa Farxiyo Cabsiye? Magaceeda saddexan, qabiilkeeda, jufadeeda kulli waa idiin sheegi doonaa, taariikhdeeda iyo meesha ku barbaartay kulli iyo mataqaanaa waxay soo qabatay shaqadeeda kulli. Ninka dhexda ku jira waxa waaye, walaalayaal, ninka waxa waaye ilmaha ka dhalay, muddo isqabeen, waxa waaye kala tageen. Ninkan dartiisa laba nin caddaan u guursatay oo waxa waaye ninkaana gabadha aad iyo aad u xumeeyey. Waa idiin sheegi doonaa ninkan magaciisa saddexan iyo qabiilkiisa waa idiin sheegi doonaa. Asana waxa waaye wariyaasha ka shaqeeya Minnesota ku jira ninkan. Sawirkaas aa ujeedin, walaalayaal, waxa waaye 2012-kii. Muuqaalkaas wuxuu caddaynaa Farxiya Cabsi inay gabar yar tahay. Muuqaalkaasaa caddaynaayo inaysan weli naag weyn ahayn, laakiin hadda habkay u labisato oo kiyaalo weyn oo ka weyn iyo sida u labisanayso waxa waaye habar cajuuso camal u labisataa. Styleka Farxiyo waa inay naga dhistaa hadday rabto inay dumarka waxa waaye u noqoto role model u noqoto. Farxiyo styleka waa ina iska dhistaa, styleka waa ina iska habar ma tihid, cajuuso ma tihid. Muuqaalkaasaan caddaynayo magaceeda saddexan iyo taariikhdeedii. Ninkaan intaan gelin muuqaalkan, walaalayaal, maxaa waaye muuqaalkan, walaalayaal? Waxa waaye 2011-kii summerkii barnaamij hay-ad la dhahayo Sweden karis garaysan oo la dhahayo Telberg, mataqaanaa Money Culture, oo dadka saameynta ku leh mataqaanaa dhaqamada kala duwan adduunka ee casuuntaa. Waxa waaye hay-addaasaa casuuntay oo waxa waaye Sweden waa. Muuqaalkaas nin caddaanana ka duubaayo, ninka wareysanayana caddaan waaye, af Ingiriisina ku hadlaysaa Farxiyo. Mataqaanaa waa 2011-kii summerkii waaye. Mataqaanaa Farxiyo markaas waxay ahayd filmmaker ay ahayd, macnaha oo wariyana waa ahayd oo Voice of American oo u shaqaynaysay oo Soomaalida Maraykanka. Filmmakerna waa ahayd, macnaha filmaantay sameynaysay, macnaha oo waxa waye qisooyinka, macnaha money cultureka ay sameynaysay. Saasaa marka loo casuumay. Marka waa 2011-kii summerkii waaye, waana waraysi waaye, mataqaanaa nin caddaan oo ka qaaday Swedisha. Maanta Farxiyo waa noosha. Intaas haddaa been ka sheego. Farxiyaa waaye, qosol badan, sir badan waa soo wadaa. Farxiyaa waaye. Farxiyo magaceeda waxaa lahaa Farxiyo Maxamed Cabsiye. Waa Soomaali, waa Isaaq, waa Habar Jecel, waa mataqaanaa reer Somaliland waaye ay kasoo jeedaa. Ayada waxaa abtiyaal u ah Dhulbaante. Ayada qabiilista maaha, qabiilna shaqo kuma laha. Ayada waxa waaye gabar wax barato waaye, waxay jeceshahay horumarka dumarka Soomaaliyeed jeceshahay. Waxa waaye ninkan dhexda ku jiraan gabadhan aad aad u xumeeyey, waa idin sheegi doonaa. Farxiyo gabar noocaas waaye. 2000 waxaa sheega ayadoo 14, 15 jira waxaa la keenay Maraykanka. Maraykanka ku weynaatay, wax ku baratay. Farxiyo waa gabar heer magaal waaye, gabar ilbax waaye, mataqaanaa. Hadda laakiin arrimo wadaado wadaado iyo inay u jawaabtay iyo kuwa isku title ahayn oo gardaysto aan wadaado ahayn iyo heerkaasay gaartay.
Marka taas marka waxay keentay inaysan isfiirinayn, macnaha iyadoo sida habar camal inta usoo labisato oo kiyaalo weyn iyo qaabdarra iyo emida soo fadhisa. Marka dadku waxay malanaya habartaan maxay tahay, habartaan dadku dhahay habar maan gabadhan 12-ka waa kaasa, 11-ka waa kaasa, gabar yar waa gabadhan. Hadda u badata 40-ka hadduu ku dhowdahay Farxiyo. Wallahi bilaa Farxiyo qof weyn maaha, laakiin hadda se u labisanaysay dhaqankeeda habar habar loo maleeyaa iyo okiyaalo weyn ka weyn ay soo gashanayso. Horta Farxiyo gabar noocaas waaye, waa gabar meesha wax ku baratay, ku weynaatay, mataqaanaa Voice of America usoo shaqaynaysay, filmmaker ahayd, aad iyo aad nolosheeda iyo mataqaanaa meel saartay Soomaalida marka iyo dumarka Soomaalida inay caawiso ay bilowday. Marka ninkan yaa waay? Ninkan magaciisa waxaa lahaa Cawil. Ninkaan isbarteen, ninkan magaciisa waxaa lahaa Cawil Nuur Shire. Waa Soomaali, waa Daarood, waa Majeerteen, waa Cali Saleymaan waaye. Walaalayaal, ninkan qisadiisa, taariikhdiisa intaan sii wadin, Daaroodka laba qabiila oo ugu xun macnaha dhaqan guurka markay noqoto oo dumarka macnaha aad iyo aad u bahdilo. Macnaha waxa waaye biil waa siinaa, nolosheeda meel waa saaraa, laakiin waxa waaye waa bahdilaa, waa cilciil ku dilaa. Waxa waaye ragga Majeerteenka iyo ragga Ogaadeenka. Wallahi bilaa tala gabdhaha ugu badan fiiri oo caankii Ogaadeenka fiiri oo Nairobi joogo, markas joogo fiiri, ragga ilmaha ka dhali, ragga hore u qabay ma aha. Kii hore Ogaadeen hadduu noqdo, dib dambe nin Ogaadeen ma u guursanayso. Wallahi bila u sheegin. Wallahi naagaha Majeerteenka fiiri, naagaha Majeerteenka ugu caansan fiiri, kuwa Maraykanka joogo iyo kuwa Yurub joogo iyo kuwa Afrika joogo ugu caansan fiiri, naagaha Majeerteenka fiiri. Waxaa aroosay niman kala aroosay. Hadduu nin Majeerteen aroosay ayada ugu horeeyo uu cunka dhalina, dib dambe mugu noqonayso, dib dambe nin Majeerteen mu fiirinayso. Wallahi bedi sheeg, wallahi waa labadaas qabiil waa raggooda, macnaha waa ragga Majeerteen iyo ragga Ogaadeenka waay. Gabdho badan Ogaadeen aqaana aniga iyo gabdho badan oo Hawiye aqaana, wallahi bilaa, oo niman Majeerteen iyo niman Ogaadeen intay arooseen hadda wallahi bilaa tala way ka shallaayaan. Waxay ku leeyihiin cilcil ugu dilaa inaan arka hataa ninkaas ma rabo. Wallahi bilaa inaan beedi sheegin, way buuxaan, way buuxaan. Horta Farxiyo ninkaasaa ku aaday, nin Majeerteen oo Cali Saleymaana ku aaday. Mataqana waa isguursadeen, waa isjeclaadeen, waa aqal galeen, ilmay u dhashay. Wuxuu ku sameeyey mataqana waa barnaamijyada waxay hadda u samaynayso waa wax ayada qalbigeeda kasoo guuxay oo ninkan ku sameeyey waay, waa confirm waay, Shariifa ayada xaqiijinayo. Marka ninkan waa ninka gabadha horta oo dhibaateeyey oo cilciil ku dilay macnaha. Marka ayada marka waxay aragtay marka in dumar badan ay sida ayada dhibaatadii soo marto kale dumar badan inay ku jiraan ay aragtay oo weli ayada kasii daran oo Soomaaliya joogo ama Afrika joogo. Sababta keenta marka Farxiyo inay u istaagto dumarka Soomaaliyeed, Farxiyo inay xuquuqda dumarka ay leeyihiin inay mataqaanaa u doodo. Marka doodiya waxay la gashay diintay la gashay, micnaha dumarka 50 maaha yaa dhahay iyo sheeko oo waxa waaye ay keentay. Marka waxay meeg la qaadanee, ay dood la galaysaa, waxa waaye usoo jawaabaysaa niman oo waxba baranin oo gar intay daysta wadaad iska dhigaayo oo seflabood eh, macnaha qofkii kasoo horjeesto u arkaa inuu gal yahay, u arkaya inuu diinta ka baxay u arkaya. Macnaha Farxiyo kuwaasay marka la tirsanaysaa. Marka lama rabo Farxiyo. Farxiyo qof culusaa tahay, qof wax bartaa, sharafta isaga dheelin. Wadaadaa jooga oo jaamacada kasoo baxo shan shan sano, toban toban sano jaamacada soo dhiganaya, Qur-aanka iyo diinta si fiican soo bartaa jiro. Su'aal haddaa qabto wadaadaas weydii, wadaadaasaa kusoo jawaabaya. Laakiin nin adiga kaa liito oo waxma baranin oo garka intuu daysto wadaad iskaa dhigaayo, adiga meeg hala qaadan. Adiga hadduu kusoo caayo ama wax ku dhaho, Farxiyo ha u jawaabin. Waxaas ceeb waxaas dumar dhana hogaaminayso adiga oo Soomaaliyeed oo weli Muslim ah aa hogaaminaysa. Marka adiga marnaba yaa point laga helin. Intaas waxaa waye pointan raba in lagaa hela rabaa. Waxaa la rabaa hal eray oo qaldan inaad si qaldan diinta ku hadashaa lagaa rabaa, kadibna la bedelo oo muuqaalkaaga la wareejiyo. Farxiyo saan waay, Farxiyo diintay kasoo horjeedaa, Farxiyo waxa waaye nabiga alai sala salaam iyo wax ka sheegaysaa. Intaasaa lagaa rabaa. Yaa jaaniskaas yaa anintanaan ku siinaa maanta maadaama aan ku taageero. Farxiyo muuqaalka waa kusoo gaaraa, iska ilaali, iska ilaali. Sidoo kale gabar fiicanaa tahay, waa ku taageeraynaa mataqaanaa. Walaalayaal, Farxiyo horta ninkaana xumeeyey. Ninkaan walaalayaal warbaahinta oo Minnesota ka shaqeeya, weligiis asaga meel ma gaaro, hore ma soconayabo. 20 sano wuxuu fadhiyaa xaafad idaacadeeda uu fadhiyaa, asagii mid kale oo Liibaan Shuru dhaho oo Raxweyne, kuwaas weligood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ricaayat illah baan ku jiraa. Tusaalaan ku siinaya suugaamyadoo Soomaaliyeed. Abaan Hadraawi wuxuu leeyahay hees. Heestiisa waxaa la yihahdaa Dibadyaal. Waa maansu macaan weeyaan. Maansida eryadeeda waxaa ka mid a: reerkan daaha loo rogay ee dubbihii Ilaahay darandoori ugu dhacay, damdaguugan laga dhigay. Eegada, dubbihii Ilaahay darandoori ugu dhacay, miyaad guuldarraystow? Saasay maansiduu sii soconaysaa. Su-aashu waxa weeyaan, utiirintan uu Ilaahay subxaana watacaala Hadraa uu tiiriyey dubuhu xaggay ka timi? Yaa yidhi Ilaahay dubbuu leeyay? Miyay nusuusta shareecada ku jirtaa, Qur-aanka iyo axaadiista nabiga midna? Anugu kama warhayo. Haddii ay jirto waa meesheeda. Miyay nusuusta diiniga ku jirtaa, aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista saxiixa, in Ilaahay subxana watacaala uu dubbe leeyahay uu wax madaxa kaga garaaco? Ila waa kan Hadraawele: reerkan daaha loo rogay ee dubbihii Ilaahay darandoori ugu dhacay. Xataa maha Ilaahay dubbe inuu haysto oo qura ma tilmaamayo, ee muxuu tilmaamaya? Inuu darandoori ugu dhacay, lagu celceliyey, dabada loo qabtay, ee damdagoogan laga dhigay oo reerkii lagu baabi'iyo, lagu shufbeelay, lagu shufbeeliyey.
Ma ku qabsanaa Hadraawi, Ilaahay ha naxariistee, maansadiisa? Maya, kuma qabsanayno. Waynu ognahay Hadraawi inuu leeyahay markuu ka sheekeynayo xaaladii buu ka sheekeynaya Soomaalida waqtigii dagaaladii jabhadii iyo dagaaladii sukeeye ay socdeen, inuu leeyahay maxay wadankii yacni xaalad baaba buu ku jiraayo, masiibooyin badan baa ku habsaday oo ciqaab Ilaahay baa wadankii ku socotay inuu leeyahay. Adna waad u fahamtay, adna waan u fahmay, qof kastaana wuu u fahmay. Tilmaantan uu ku tilmaamay Hadraawi Farxiyo Cabsiye ee ah reerkan daaha loo rogay, dubbihii Ilaahay darandooriga ugu dhaco, Ilaahay leeyahay dubbe uu Ilaahay leeyahay baa darandoori ugu dhacay oo weliba reerkii damdaguugan ka dhigay, baaba ka dhigay, iyo tanay leedahay dhab Ilaahay dhabtiisa inaan ku fadhiyaabaan dareemaa, same weeyaane. Dee haddaba aynu Hadraawina qabsanno, aynu suugaantana ka diino, ilan dubbe aan Ilaahay nusuusteena ugu sheegin inuu dubbe haystaa buu sheegay. Pointigan u socdaa waxa weeya, walaalkayow, sifo Ilaahay loo tiirinayana ma aha, oo dubbe in la haystaana sifo ma aha, sifo maaha, waa shakli, waa qaab dhismeed muuqda inaad dubbe saa gacanta ugu haysa. Inaad dhab leedahay oo ama dhab aad ku fadhidaana ma aha sife, waa shakli iyo qaab dhismeed. Ilaahina subxaana watacaala shakli iyo qaab dhismeed iyo structure in lagu tilmaamo wuu ka sarreeya, wuuna ka nasaan yahay. Adna waad u fahantay, adna waan u fahmay, qof kastana waan u fahmay, wuu u fahmay inantu inay leedahay waxaan dareemaa inaan Ilaahay subxaana watacaala horjoogo, taxta ricaayat illah aan ku jiro, in Ilaahay subxaana watacaala aan toos u arkayo, in Ilahay uu dabeecadda iska kay tusayo. Marka Xasan Yoolow, inaad arkayo adiga iyo dhalinyarada kale asxaabteeda iyo raggan luuqa ka wada hadlay asxaabta aba, waxaan idin leeyahay war inaad sifo Ilaahay loo tiirinayana maaha jubaha uu Hadraawi sheegayay iyo dhabtanay Fatxiya Cabsiye sheegaysa, midna sifo Ilaahay loo tiirinaya ma aha, oo midkoodna sifaba maaha, waa shakli iyo qaab dhismeed muuqda oo la arko. Ilaahayna subxaana watacaala waa ka nasahan yahay inaynu aragno oo ma arki karno, qaab dhismeed iyo shaklina uma samayn karno. Adna waad u fahantay, adna waan u fahmay inay inantu uga jeeday maxay in ay Ilaahay subxaana watacaala awoodiisii ay aragto, ay Ilaahay awoodiisii inay arkayso kale, ama Ilahay inay horjoogto kale, sidii Ilahay balaha kaan nabiguba lahaa kaanaka taraa fa in lam takun taraa fa innahu yaraak. Mawduuc kalena waa jira. Waxaan dareemay barnaamijka markay inantu ka hadashay sidii looga falcelinayay in deegaanadu ay ku kala duwan yihiin. Annaga deegaankayga reer Somaliland qiso ka dhacday baan kaaga sheekeynaya. Berigii 2003dii doorashada Somaliland ka dhacday ee ay ku tartamayeen madaxweyne hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo Siilaanyo, madaxweyne hore Siilaanyo, isagana Ilaahay u naxariistay, isagana Siilaanyo, ayaa qolada Habar Jeclada oo Siilaanyo uu ka soo jeeday ayaa waxay cod ka doonatay qolada Habar Yoonis, iyadoo markaa kule Daahir Riyaalaha naga raacina, annagana soo raaco, Siilaanyo u codeeya. Habar Yoonis erey caana bay ku tiri Habar Jeclo reer Somaliland dhame ay yaqaanaan. Maxay ku yidhaahdeen? Daahir Riyaale dhab libaax buu ku fadhiyaa. Hadda hadalkaaga, Daahir Riyaale dhab libaax ayuu ku fadhiyaa, oo macnaheedu ay tahay Daahir Riyaale annagoo Habar Yoonisa ama guud ahaan beesha Garxajisa Isaaqa ka midkaa ayaa u codaynayno, codkaygaanu kusoo saarayna, Habar Jeclo idinkana cod idin siin mayno. Qisadaas taariikhda Somaliland ka midka ah ee reer Somaliland oo dhami ay yaqaanaan waxaan usoo qaatay inaad ku fahanto ereygan dhabta ama dhabta hebel baan ku fadhiyaa ama reer hebel dhabtoodaan ku fadhiyaa. Annaga xaggayga iyo deegaanadayda marka la joogo waa nafsal macnaa reer hebel gacantoodan ku jira, ama reer hebel gacantoodu qofkaasi ku jira, ama reer hebel dhabtoodu ku fadhiya, ama reer hebel ardaagoodu jooga, ama reer hebel buu magan u yahay. Waa dhammaan anaga ereyadaas weerayo suukaya macnaa. Sida aawadeed dadkayga reer Somaliland ereygaa ay Farxiyo Cabsiya tiriya ah dhabta Ilaahay dhabtiisa inaan ku fadhiya, exact wuxuu noola macno yahay Ilaahay gacantiisa inaan ku jiro oo kale. Laga yaaba markaa kala duwanaanshiyahaas adeegsiga erey bixinaha ee wax lagu muujinayo inaynu ku kala duwannahay. Taasina Somaliland way ka jirtaa. Dadkayga waaweyn caadi bay u isticmaalaan ereygaa, oo diwaaniga kule qabiil dhanoo Habar Yunis la yihahdaa, qabiil dhanoo Habar Jeclo la yihahdo Isaaqa, iyadoo cod la kala doonayo ku yidhi maxay Daahir Riyaale dhab libaax buu ku fadhiyaa. Weliba taa deegaanada tusaale kale oo lamida baan kaa siinayaa, taa kala duwanaanshiyaha cabiraadda qaabkii deegaanada wax u cabiraan. Annagu markaan reer Somaliland nahay ama reer waqooyiga iyo guud ahaan tayada, ereyga qabitaan waxaanu naqaanaa ninku inuu gabadh qabo, ninku inuu xaaskiisa qabo, halka idinku qolada reer koonfurka ah ee reer Soomaaliya iyo reer Muqdisho ay u yaqaanaan inuu qofku wax haysto. Guriyaan qabaa markuu leeyahay waa guri baan haystaa. Mayla socotaa? Waa kala duwanaanshiyaha tacbiirka labadaa erey. Markaanu carruurta ahayna yaryarayna Hindigaanu daawan jirnay, ee marka Fu'aad iyo ay yidhaahdaan nimankii Hindiga, raggii waaweynaha hore Hindiga tarjumi jiray, ilaahan qabaa markay yidhahdaan, ama qof reer Xamar aanu aragno riwaayad material, ilaah baan qabaa, anagu waanu shoog baa nagu dhici jiray, waanu argagixi jirnay, anagu naxdin wadnahaana goyi jiray. Weydii qof kastoo reer Somaliland, markii hore ilaahay baan qabaa ama ilaah baan qabaa, wadnahaana go'i jiray. Laakiin imika maxaan baranay? In ilaah baan qabaa macnaheedu ay tahay ilaah baan leeyahay, oo ereygan qabitaanka iyagu ay macno kale u yaqaanaan, reer koonfurka ay macno kale u yaqaanaan. Marka walaalkay, kala duwanaanshiyaha deegaanada qaabka wax loo cabiraana wuu jiraa, oo sidaas aanan reer koonfurkuba ugula yaabin in yidhahdaan ilaahay baan qabaa, ee aanan u diimeyn, aanan odhan karin sidii bay yidhahdeen ilaahay baan qabaa. Qabitaanka macnihiisu waxa weeyaan in sidan iyo sidane ayaan tana loo diimeyn karin baan qabaa, oo waa tacbiir qaab cabiraadeed luuqadeedoo ay bulshada deegaankan aan ka dhashay anigu wax u cabirto ee reer waqooyiga ama reer Somaliland. Markayna ku tahdo Ilahay dhabtiisaan ku fadhiya, nafsa shay weyn inay tirahdo gacanta Ilahay baan ku jiraa. Marka in adeerkayow, Doodan sidan idinku aad dooda u gelinaysaan, idinkaa waxaad moodaa inaad Ilaahay subxaana watacaala ka dhigaysaan sidii qof wax laga qaadayo oo kale, sidii cid wax laga qaadayo oo kale. Walaa Ilaahay subxana watacaala waa ka nasahan yahay. Ma ahan aniga iyo adiga iyo cid kale toona inay ka doodo Ilaahay baa dhab loo tirinaya ma Ilaahay dhab loo tirin maayo. Maha wax laga doodo. Qacdii koowaad uu qof kasta arkay wuu fahmay, anna waan fahmay, adna waa fahmay, qof kastana wuu fahmay inay uga jeeda maxay gacanta Ilaahay baan ku jira. Ereyga macnihiisu rasmiga wuu tooskaa yahay. Sifana ma aha Ilaahay loo tiirinayo, qaab dhismeed weeyaan oo sifooyin ma sifadii qaab dhismeedku waa laba wuxuu kala duwan. Waxaan filaya mawduucan si wacan la isula fahmay. Asalaamu calaykum.